Allahu akbar, ilaahuna astur ya rab, ya rab, ya rab. Wa yuctaa cala alrifqi maa laa yuctaa cala alcunfi. Dhegaysa, nabiga sal slam wuxuu yidhi rifqiga waxaa qofka lagu siiyo ee qofka turidda badan wanaagga alle agtiisa laga siiyo ama wanaagga bini aadamka xaggiisa laga siiyo, lagagama siiyo qofka ad adag abadan. Wamaa laa yuctaa calaa maa siwaah. Xadiidkaas saxiix Muslim baa warinaya. Xadiid kale aan ku daraynaa, iyadoo munaasabadeennu xusuusta aan caruurta baraynay kitaabkeenii Riyaad Asaalixiin litifli Muslim uu maanta la hor yaallay: idaa araada Allahu biahli beytin khayra adkhala calayhim alrifqa. Dad qoys oo meel degan hadduu Alla khayr la doono, dhexdooda waxaa lagu beeraa rifqi iyo deganaan, xasilooni iyo garab jileec. Walaalaha gadaal ka soo galay, soo dhowaada. Intaasaan maanta ka hadlaynaa, inta idin dhaaftayna dib baad ka dhegaysan doontaan. Allah idin barakeeyo. Wa fii xadiiثin aakhara ma wa fi saxiix Muslim: ma kana alrifqu fi shayin ila zaanah wama nuzica min shayin ila shaanah. Wallahi xadiid la yaab badan, laba sadar ma dhanno, xifdintiisuna waa wax kooban, ku dhaqankiisaase weyn. Oo nabigu sal ly slam: maa kaana alrifqu fi shayin ila zaanah. Shay lama geliyo dabacsanaan, shay lama geliyo raxmad, shay lama geliyo garab jileec iyo alra'fa waalraxma, waa lama geliyo shay ilaa zaanahu, waa qurxiya. Ka warrama yacni raxmaddu siday akhlaaqdeenna u qurxinaysa, soomaydan arkay? Ya lamaanuhu markay isqabaan oo isu naxariistaan, say noloshu u macaan tahay soomaydan arkay? U raaxa badan tahay soomaydan arkay? U qurux badan tahay soomaydan arkay? Deriskii baa arkaya quruxda, caruurtii baa arkaysa quruxda, qaraabadii baa arkaysa quruxda. Annagaba waan dhahnaa, yacni qoyskaa waa qoys wanaagsan, waa qoys isu naxariista, waa aabba reerkiisa u naxariista, waa hooyo zawjkeeda u naxariisata, waa reer dhanoo waa reer wanaagsan waan dhahnaa. Sababta u dhahayna waa maxay? Waxaan u dhahaynaa jira, waxay qabaan waxaan saa u leenahay. Carabka yaga ayagu ma lahane, maskaxda iyo maanka yaguna ayagu ma lahane, oo nagama hadlin hayaane. Waxa naga hadlinayaay wa antum shuhadaaullahi fi lard. Bini aadamku waa makhraatiga dhulka. Bini aadamku fitrada ku abuuran wanaaggay aqbashaa. Tusaale yar, hadduu hadda ku soo ag fadhiisto qof aada u udgoon, caraf badan, ee barfuun jirkaagu iyo uu aqbalayo, uu aad uga soo carfaya, asagana nadaafad ay ka muuqato, qofkaa ma ka fogaanaysaa? La fadhigiisa ma dhibsanaysaa? Maya, leanna fitradii baa le maya. Qofkani fitradii waxay leedahay qofkani waa qof naftaadu way u dhowaanaysaa. Ayaa labada isqabta ka warrama qaabka noocaas oo kale ah. Hadduu labiskoodu noqdo ka warrama, hadday nadaafadoodu noqoto ka warrama, hadday caraftoodu noqoto ka warrama. Dee doqonna waxba ha weydiinin. In wax la weydiiyo doqon maaha. Caaqila wuu garan karaa reerkaa waxa ka dhaxayn kara jacayla, reerkaa waxa ka dhaxayn kara isku soo dhowaanshaha. Yacni ficilkaas carafta wuxuu abuuri kara oo ah maxaa la yidhaahdaa? Xubbi iyo jacayl. Cagsigeeda ma ka dhigna qof aad dhibsanayso soo uraya, afkii soo urayo, jirhkiisu soo urayo, markuu hadlayo afka mataqaanaa waad aragteen qaar ka mida candhuufta kasoo yaacyaacayso, asaga dhanba aad dhibsanaysood caburku gelayahay, ma ku sii agnagaanaysaa oo ma sii jeclaanaysaa qofkan asaga inaad u sii dhawaato? Maya. Hay, maxaad umalaysaa labada isqabta ee marka noocaas oo kale isku ah? Reerkaasi ma jacayl miyaa ka dhex imaan karaa? Walidaalika maya. Saaxiibkii buusan ka imaan karin oo uu xagga oga durkayaay. Laba sariir wada seexanaysa maxaad u maray? Ma jirto.
Marka maa kaana arifqu fii shay laa zaala. Sidiisaba rifqiga iyo wanaagga iyo dabacsanaanta, cariikada quruxda badan, hadalka macaan iyo muusoodka iyo dhoolla cadaynta iyo gacanta wanaagsan iyo garabka jilicsan iyo deeqsinimada wanaagsan iyo sabarka iyo dulqaadka iyo tanaasulka, kulli waxaasoo dhan waa quruxda qoyska. Quruxda qoyska la dhahaa, xaragada qoyska la dhahaa, xaragada qoyska, xaragada qoyska, bilicda qoyska, bilicda qoyska, bini aadamka xataa marag iyo makhraati ka. Wamaa nusica min shayin ilaa shaana. Inta aan sheegnay lagama siibo qof ilaa waa fool xumaya. Qofki wax fool xun buu kula noqonaya, urayuu kula noqonaya, la maqli karin buu kula noqonaya, lianna raxmaddii baa ka maqan, muusoodkii baa ka maqan, dhoolla cadayskii baa ka maqan, gacantii furayd baa ka maqan, sabarkii baa ka maqan, dulqaadkii baa ka maqan, niyadii wanaagsanayd baa ka maqan, qalbigii shaki baa ka buuxa, hadalkiina cayb saa usoo daldalaya. Marka qalbi jiran iyo carab caytamaya iyo indho guduudanoo intaa la eg iyo gacan kaasoo horeysa iyo shatmi iyo cay iyo aflagaado, buuq iyo qaylo, yacni guriga ay taallo dee guri degan ma noqon karo. Lidalika nabigeena sal slam, walaalaha gadaalka yimi soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Waxaan ku dhex jiraa Riyaad Saalixiin litifli lmuslim. Maanta waxaana soo maray xadiidkan aadka u qiimo badan oon damacnay inaan sharax intaa ka badan ka bixino, oo nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: idaa araada Allahu biahli beytin khayra, dad meel degan hadduu Ilaahay khayr la doono, adkhala calayhim arifqa, Ilaahay wuxuu geliyaa rifqi iyo dhimrin iyo deganaan iyo xasilooni iyo garab jeleec ayuu Ilaahay ku beeraa subxaanahu wa tacaala. Sida oo kale xadiidka hadda wuxuu ku tusinayaa, xadiidka hadda, fahada yadulu calaa ana arifqa ziina likulli amrin. Rifqiga iyo naxariistu shay walbay qurxiyaan. Ogaada warka hadda ka hor dhowr jeer ma soo tilmaanay, dee culummadana dee in badan baad ka maqasheene, haweeney reer Banu Israa'iila oo dembi meeshay ka gaadhay ahayd gabdhaha jidhkooda iibsada, raxmadda iyo naxariista iyo rifqiga galay ay ooman inay aragtay, kadibna intay ceelkii kabaheedii waaweynaa ee buudka ahaa ay qabtay intay biyo kasoo buuxisay bay aygii waraabisay. Ficilka ay gabadhaa samaysay ee xayawaanka, xayawaanada geela hilibkooda, geela hilibkiisa la cunaa, lo-da, adhiga, ilaa akhiri, sagaarada, baciidka, biciidka, gooriga, garanuugta, waa xayawaan insaanku xataa ku intifaaco. Xagga hilibkan ka hadlaya, ay miyaa hilib meeshuu kaa taabtaa 7 jeer la iska dhaqa. Eygaas asaga ah ee hataa inagu markay caydeenna ugu daran tahay baan isku cayno, mathalan aan isku cayno, waliba Soomaalidu wax walba isku cayday, oo hadda cay un hadda Soomaali u hadhsan oo hadda maqan aana garanaynin inta aniga ogaalkayga ah, wax walba laysku caayay. Haddanana eygii noocaas ee gabadha intay waraabisay ayaa Allaha jala jalaaluhu agtiisa oga naxariistay oo gabadhii loo dembi dhaafo oo janno la geliyay. Bal naxariistu qiimahay leeda. Marka ey gabadha u naxariisatay ee dembigeedu uu gaadhay inay ahayd gabadh jirkeeda, gabdhaha jirkooda iibsada, maxaad u malaynaysaa aabbe iyo hooye isqaba, gabadh aad reer ka soo kaxaysatay, wiil kale ood bannaanka aad mataqaa iska barateen, kitaabka Ilaahay la iskugu kiin xalaaleeyey, awlaad Ilaahay idin kala siiyey, xaq walba isku leedihiin, inaad u naxariisan weydaan, isu naxariisan weydaan, soo ayaan darama? Aabbihii inuu u naxariisan waayo zawjadii noocaas ee wallaca ahayd ee calyadu ka daadanaysay, soo nasiib darra ma aha? Ee uurka noqotay, ee 9-ka bilood noqotay, ee haddana dhalaysay, ee haddana nuujinaysay, ee haddana ilmihii intaa cunto kari, xagga nadiifi, soo ayaan darra maaha? Soo nasiib darra maaha? Soo xadiidkan ma tilmaamay dakhala calayhim arifqa? Ee zawjka intaa soo daalayay, ee intaa soo shaqaynayay, hadday gabadha u naxariisan weydo, soo ayada nasiib darra maaha? Labada qof inay isu naxariistaan waa amar Ilaahayna amray, waana akhlaaq nabawi. Saa daraaddeed maxaad u malaynaysaa ajir intee dhan baa la kala helaya? Saa daraaddeed buu Nabig sal ly slam wuxuu yidhi: gacan shayga aad xaaskaaga afka u geliso xataa waa sadaqo. Ka warrama, xaaskaaga waxaad afka u gelisay waa sadaqo, biilkii baa sadaqa ah, gacantaadaad kusoo qaada afka u gelisay baa sadaqa ah. Bal ka warrama, wa fii budci axadikum sadaqa. Qolka nabadda oo xalaal lagu gudanayo Ayaaba sadaqa ah, ajir laga helaya, ajir baaba laga heliba, ajir baa laga helaya, waayo xumaantii iyo zinadii baa lagaga gabanaya. Qof dhan oo bini aadam oo guri kuu joogay oo rag kale aan laga xarimay, iyo nin kale oo guri kuu joogay oo dumar kale mataqaanaa iikan xumaantooda zinadooda laga xarimay, ayaa kana waajib gudanayaa, kana waajib gudanayaa, xalaasha ay isla gudanayaan waa xuquuq ay isa siinayaan oo ajir baa looga qorayaa baa lagu yiri. Marka shay la geliya dhimrin ma jiro ilaa waa qurxiyaa, waana sifaadka Ilaahay uu jecel yahay, sida kamaa taqadam saan soo sheegnay. Tusaale hadda qoyskaan usoo noqono fi lusra, aayadda 21aad ee fii suurati Ruum, Alla wuxuu yidhi: wa min aayaatihi, si fiican u dhadhami rifqiga, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Aayaadka Ilaahay lagu aqoonsado jala jalaalu, ilaahnimada Ilaahay, ilaahnimadiisa lagu aqoonsado, aayaadka kutusinaya jiritaanka Alle waxaa ka mid a an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, anfusikum aswaajan. Nebi Aadam feedhiisa Ilahay inuu ka abuuray aswaajan, hooyadan Xawaa. Yani Nebi Aadam feedhiisa bidix ayuu Alla wuxuu ka abuuray hooyadeen Xawaa. Oo ma ciyaar ciyaar baa marka hooyadeen Xawaa loo abuuray? May, Qur-aankii baa tilmaamaya litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan, inaad ku xasishaan oo ku degtaan. Idan gurigu waa xasilooni waay. Guri aan xasilooni jirin dee aayaddanba waaba khilaafsanta. Litaskunuu ilayha. Marka qofka marka litaskunuu ilayha marka leh, yani waxaa weya inaad ku xasishaan oo aad ku degtaan oo qalbigiinu ku dego, jirkiinu ku nasta wey. Labada qolo wey, labada qofa isku nasanaya. Markaasuu Alle wuxuu yihi: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Bal u fiirsada, Allah subxaana wa tacala dhexdiina wuxuu yeelay mawadda iyo raxma. Labadaas mawadda iyo raxma, ikhwaani, munaasabaad horena waan tilmaanay. Maxaad u malanaysaan mawadda iyo raxma? Su-aal baad isweydiinaysaa: qoyska labadaas ay ka maqan yihiin litaskunuu ma helaya? Ina mawadada iyo raxmadu waa jacayl iyo dhimrin. Marka guri ay dhimrin iyo naxariis iyo jacayl iyo isku soo dhowaansho iyo garab jileec iyo lutfi ay ka maqan tahay, ma litaskunuu ilayha baa shaqaynaysa? Maya, ma shaqaynaysa litaskunuu ilayha. Litaskunuu ilayha iyo wajacala baynakum mawadda isku xidhan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo: aayaddan in badan baan maqlaa, waxaan rabaa inaan si dhaba u fahmo,